Su-aasha koowaad oon rabo inaan ku weydiiyo, markaad xalayta u tagtay, taleefonka ka qaaday, daal fara badan baa ka muuqday aad lahayd ninkaana wuxuu u baahan yahay nasiino. Assessmentigaaga adigu, qiimayntaadu, qof see ah oo kale ayuu kula ahaa? Markaan ka soo tagno daalka, ma kula sheekaysanaya? Tusaale, nin wax cunayo oo markaas xaaladiisa ka warqabo ma aha? Marka laga soo tago daaqad baan iska tuurayaa iyo saddex xagalka ama saddex triangle-ka oo badbaadi iyo waxyaalaha noocaas, marka laga soo tago suuqa ku jira, qiyaastaada, nin weyn baa tahay, in badan qurbo joogay, bulshada Soomaaliyeed adeeg fara badan u haya, anagoo kaaga wada mahad celinayna, what is your assessment?
Walaal, waxa weeye, ninka Omar waa nin aad u caqli badan, farxad badan, runtii qof bini aadan ah wanaagsan yahay, wanaagsan. Markaanu guriga nimidna wuxuu tukaday salaadii maqribka, waa uu noo sheekeynayey, waanu sheekeysanaynay si niyad furan, wuuna iiga mahad celiyey inaan maaragtay lifekii ka qabtay oo xaaladii markay xanaaqa ahayd ama ku jirtay aan ka qabtay. Wayna ku jirtaa maaragtay page-kiisa, wayna ku caddahay maaragtay. Wuxuuna dareemayey runtii farxad, waa noo sheekeynayey, wax xumaataana kama muuqanin. Way jirtaa inuu dareemaya marka qaarkood niyad jab ama waxyaalo isu sawirayaan marmar, laakiin ma ahayn qof macnaha wada maaragtay xiran oo ama aad dareemaysid disorder badan inuu ku jiro. Waa ilaa 12-kii habeennimo intii laga gaaray ama saqda dhexe. Sidaas kabacdina anugu waan kasoo tegey oo waxaan idhi seexo oo maaragtay waqtigii nasashada la gaaray. Kadibna guriga marka uu galay ayaa qolo kale oo isla waxaa yimid maamo maaragtay abii ka dhintay iyo yar walaalkiisa oo aan la hooyo ahayn. Markay gambaleelka soo garaaceen ayuu isbedelay, sida dadkao dhan la wada socdaan. Sidaas ayayna maaragtay uu mar labaad guriga iskugu soo xiray oo life u galay. Mana rabin anigu xitaa in loo dhiibo telefonka inta xaaladiisu ay degayso. Haddana booliisku waa ka qaadeen telefonka, asagana waana siiyeen, dhiiggiisana waa baarayaan, caafimaadkiisana waa laga shaqaynayaa. Annagoo dhanna waa u taagannahay, aniga iyo Soomaalida Norway oo dhan. Runtii arrintaana annagu qaybna kama aanan ahayn, mana aanan ogeyn meesha ay ku dhacday. Ninkaasi Sweden ayuu naga aaday.
War bal soo dhawaada. Ninkan horta aad ujeedaan waa guddoomiyaha jaaliyadda Norway. Dabcan saad u taqaaniin. Annaga horta maanan aqoonin Omar arrintiisa ka hor, maanan aqoonin Omar arrintiisa intay soo ifbaxday ka hor maanan aqoonin, sababtoo ah waxaan ku baranay oo aan isagoo dhanbo wejigiisa iyo qofkuu yahay iyo qof ahaantiisa inuu guddoomiye yahay iyo xitaa hadduu maanta naga soo horbixi lahaa qof ahaantiisa maanan aqoon lahayn. Laakiinse Omar oo arrintiisa yani tacaddi nagu noqotay, daal aan la dareemayno, aan la daala dhaceyno, ayaana bartay. Waxaa maqli jiray baahida wax badan bay ku bartaa. Yacni baahida mararka qaar adigoo baahan haddii maanta yani waxaa weeye sida eygi camal intii wax lagugu soo dhaweeyo hooyo hooyo lagu dhaho, waxay ku baraysaa marka dambe ay ku bidaysaa in yacni waxyaalo badan xitaa aad u samayso, heer aad bakti cunto xitaa inaad gaari karto mararka qaar. Ninkan horta inaan baranno faa'iido nooguma sugneen. Ani fikraddeedaan ka hadlayaa, you don't judge me, okay? Adiga ma judge garayn kartid because ani fikraddeedaan ka hadlayaa. Ninkan horta inaan baranno wax faa'iido nooguma sugneen. Sababta ma taqaanaa? Iweydii, you don't be hurry. Aniga iweydii maxaan ugu dhahayaa sidaa. Sababta ma taqaanaa? Omar how long macnaha uu joogaa Norway? Like a week, okay? A week wuxuu joogaa Norway uu joogaa. So marka a week uu Norway joogo, ninkan intaasoo dhan muxuu hadli waayey? Why was he not like interviewed? Maxaa asaga interview uu bixin waaye? Wareysi muxuu bixin waaye? Maxaa keenay asbaabaha xitaa in intuu TikTok furto why uga soo hadli waaye? Have you asked that?
Ma isweydiiy su-aashaas? Yani like say kula muuqata su-aashaas inaan ku weydiiyo? Is like a strange, soo maaha? Aniga horaanaan ka hadlo, waxaan idhi dadka isaga ag joogo, aniga waxaad iniga ka fiirinaysiin dadka ka maqan, like dadka ka maqan oo Omar waxay u hadli laayihiin oo caanka waxay u hadli laayihiin oo waalidiintiisa aawayo, waxyaalahaas ka soo tag. Omar dadka casuumay waxaa ugu horeeyo ninkaan hadda guddoomiyaha ujeedid, oo weliba jaaliyadda Norway ninka yacni guddoomiyaheeda ah oo Soomaalida meesha u fadhiyo. Qof weliba dhiban maanta in xitaa kuwa iska dhaaf isagoo Omar u casuumaye, qofuusan casuumin oo Soomaalinimo u dhiban bas Norway joogo, waa qofka la doonaya in safaaradiisa uu ku xiriiriyo dhibka haysto iyo weliba inuu feel u furo oo ah dembiyada maanta ninkaani uu tabanayo iyo dhibkuu sheeganayo in qofka la doonayo macnaha inuu ka gudbiyo la rabo waa isaga. Laakiinse maanta wuxuu la soo istaagay Omar xaaladiisu waa iska okay, waa Bariga Dhexe, waxaan doonaynaa dhiigga yani aan dhiiggiisa aan ogaano, xaaladiisa siduu yahay, xanuunkiisa rabnaa inaan ogaano, dhaqaatiir baa la tacaalayso, waxyaalahaas meesha la soo istaagay. Like waxaan markaan fiiriyey aniga dhan oo ugu qoslay oo yani like ninkan waxaan dhahay iska dhaaf warkiisa, waxaan ka dhegaysanaynaa. Waan ogahay adiga in macnaha aad u arkaysid in ninkan aan yasaayo oo kalo, aan macnaha aan quursanayo oo kale inay kula tahay, laakiinse sababtaan u dhahay waxay tahay, ciilka iga hayaa waxay tahay iyo xanaaqa iga keenayo, karkarka i hayaa waxay tahay, dheriga waxay dhahaan waxa kuleelka, yani wax karkarka keena waa kuleelka dhahaan, waxa kuleelkaas oo dhan iga keenaya waxay tahay ninkan. Imagine Omar markuu meesha tegayay, qofkuu ku cawaadayay, qofkuu wax u sheeganayay, xitaa maalintuu liveka soo galay habeenkeedii qofkuu u tegay uu lahaa walaalkay ayaa ila joogo, isaguu ahaa. Walaalkay berri buu tegi rabaa qofku lahaa waa isaga. Ma dhihi karnaa marka ninkan arrinta intaasoo dhan wuu fiirsanayay, mise misdhihi karnaa arrinta Soomaalida ayuu macnaha ka gambinaye, si secret u waday? Misdhihi karnaa? No, because Omar hadalladiis markaa dib u tibircado, mar walba wuxuu noo sheegaa, uu leeyahay jaaliyad baa wax ii qabanayn, booliis baa wax ii qabanayn, dhakhaatiir baa wax ii qabanayn, cid wax ii qabanaysa ma jirto, cid waliba danteeda iga dhex aragtaa, danteedayna iga doonaysaa inay ku dhex qabsato. Intaasuu noo sheegaya. Marka adiga marka su-aal baad isweydiinaysaa kaa dhex guuxayso ee anigana laga yaabaa inaan isweydiyo, hore isku weydiiyo: Omar dadka la joogay maxay u hadli waayeen? Maxay u aamusnaayeen? Why like Omar arrintiisa ay oga dhigeen wax basiid ah, ay u dhaheen ninkan waa xanuunsan yahay, Soomaalidana naga dhaaf warkooda, marna camal miyay is dheheen? Masaasay iska dhidhiciyeen? Like waa saasay noqonaysaa, because dad caanaa jiro xitaa isaga hadduu laga yaabaa, waan ogahay way cudurdaaraysa, waxaa dheheysaan ninkan waa guddoomiye, waxaa laga yaabaa in arrintiisa uu si hoos ahaan u waday. Waan ognahay Omar dhar mo yani waxaa weye lagama bedelin dharka, lagama bedelin Omar, ee macnaha cunto lama siinin, biyo lama siinin. Wuxuu leeyahay intaasoo dhan haddii lii sameynayo waa meel Soomaaliya joogto waa in liigeeya. Wuxuu yidhi maalin dhaweyd istaalkaa laga bixinaya, uu yidhi, waxaa yidhi hotel lagu geynaa lagu yidhi ishtaalka waxaa yidhi haddaad iga bixinaysaan waa hal option baad iga bixin kartaan keliya, waa inaad hotel Soomaali ay leedahay oo weliba aan ku kalsoonahay aan iska hubiya in liigeeyo. Waa runtii siduu ka sheeganayo iyo wuxuu ka sheeganayo in isaga loo sameeyo ahayd. Guddoomiyaha way uu intuu u imaado uu ula hadli waayey jaaliyadda markaas isaga uu Soomaalida ku matala meesha ee Norway, in intuu u tago udho dhakhaatiirta iyo dadka booliska iyo ninkan daba cararayaano, habeenkii xitaa xala ugu dambeysa usoo dhacayeeno aan arkaynay teleefanada xitaa xoog inay uga qaadan rabeen. Why ee uga hadli lahay intaas? Muxuu uga hadli waayey? Hadduu noo soo hadlaya wuxuuna leeyahay aniga ka guddoomiye ahaan arrinta Omar waa nin caqli badan, waa nin yacni bashaash ah, bulshadoo dhan ay aad u jeceshahay. Bulshada inay jeceshahay waad ujeedaa, laakiinse bulshadii oo jecel ayaa waxaad doonaysaa inaad dabar gooso, indhahooda aad ka qariso. You are one of them, siduu Omar kuu sheegaa tahay. Waana sababta keentay inaad ka aamusto arrintiisa, xeer aad gaartay in Omar arrintiisa aad ka soo qaado waxaana waxba ahayn, danahaaga aad ka raacanaysid. Omaroo leh waan xanuunsanayaa, dhibka heesta aad u jeedi ayuu ninkaan iska safraayay. Uu lahaa safar baan u jeedaa, berri baan iska baxayaa, uu muddo iska maqnaa, hadduu soo laabtay. Waan ogahay some of you waxay dhihi doontaan ninkaan wuu maqnaa, safar buu jiray, waxyaalahaas ku maqnaa. Laakiinse arrinta Omar dunida macnaha inay ka dhegtaagto oo dhagaha ay ka furaysato, afkana gacanta laga saarto, waxa kasbay isagaa kow ka ah, isagaana number one ka ah, dadka casuumay magaalada keenay. Weliba maanta Omar haddii yani waxaa weeye ee ku baxo gacanta dadkan shayaadiinta uu sheegayo, isagaa laga rabaa, isaga ayaa macnaha mas-uul ka ah. Qofka la doonayo in la weydiiyana waa isaga. Haddaad qof weydiinaysaan Omar haddii la waayo, isaga weydiiya. Anaa hadda idin leh, isaga weydiiya, oo weliba waxaad weydiisaan halkuu geeyey Omar wey asaga in la weydiiyo wey, sababtoo ah qofkii casuumay meesha keenay maanta arrinta uu ku jiro dhexda ka dhigay. Omar wuu noogu soo celiyey, wuxuu yidhi: "Markii la casuumayay ayaan ogaa," wuu yidhi, "arrintan inay dhaceyso waan ogaa, waxbaa iisii bidhaamuu lahaa," wuu noo sheegay. Haddaba marka ninkan horta ra'yigiisa sidoo adigu kula muuqda? Ani kolley horta intaan buudka kula tuman lahaa, horta intaanay horta igaga dhan tahay, inaan ku dambaabana ma rabo. Ninkan horta waxaan leeyahay jaaliyad jaaliyad iyo waxyaalaha guddoomiye guddoomiye iyo horta waxay Omar u qabteen ma laha. Omar maanta horta haddii maanta ay dhacday meeshaas inuu ka baxo oo miirkiisana taham uu kusoo laabto, Alla ka sokow, yani waxaa weeye Alla macnaha ducadii oo Soomaalida u duceysay ayuu u aqbalay Ilaahay, waana ducada ka timid qalbiyada quruxda badan ee weliba saafida ah ee mu'miniinta, yani xitaa culimmadii heeray u duceysay ay gaartay ayaan leeyahay. Ducadoodii ayuu macnaha kusoo baxay. Ma ahan, ha u maleynina in noocaan oo kale Omar uu yani waxaa weye kusoo baxay wejigiisa ama madaxiisa uu kusoo baxay. Ani horta waxaan dhihi lahaa guddoomiye dambe inaan barto ma rabo. Guddoomiye inaan barto faa'iide iguma hayso, sababtoo ah kanaab inacsiiyebo. Intaan guddoomiye maanta baran lahaa, haddaan maanta jaaliyadaha kale dunida ka jiraan, magaalooyinka kale aan dhihi lahaa, yani kuwa Ingiriiska baro, kuwa Maraykanka baro, kuwa heblow baro haddaan dhihi lahaa, waxaan u baranaya inaan ogahay haddii maanta aan dhibaataysana cid wax ii qabanaysa ma jirto. Waayo walaalkeen maanta waa ujeedaa, waa nin isagoo dhan yani qolyo intay qabteen mujtamac si qaldan u isticmaalayaan, doonayaan maadaama siyaabo qaldan ay yani usoo dhejisteen magaciisa, ay rabaan inay ku adeegtaan wejigiisa iyo ruuxdiisa, ay doonayaan inay dunida yani waxaa weeye ay kaga adeegtaan doonayaan. Uu isagana kaga soo horjeedo, uu leeyahay: "No, aniga waxaas waan kasoo horjeeda," uu leeyahay. Qofkii u hadli lahaa ee weliba garab siin lahaa maskiinkaas oo intaasoo maalin qatan, afkiisa xitaa biyo aan galaas biyo saarin, meeshaas ku dhex jiro, qofkii ka aamusan, horta waxaan leenahay isagaa naga og horta meeshuu ku noolaan doono. Soomaalidana waa la isbartaa, tanna cibro qaadasho wey. Horta waxaan dhihi lahaa tan waa cibro qaadasho. Omar arrintiis waxayna bartay in dadkii dhihi jiray laandheeraan nahay, laangaab baa nahay, heblow baa nahay, wax dhihi jiray iyo macnaha aniga dad waxa ka dhashay idifaacay dhihi jiray, maanta arrintan ku quus qaado, Omar ku quus qaado. Muuqaalka aad baa nagu dheerada kanaan noqdee. Muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, fikraddiina hoos nagula soo wadaaga. Midkaa midka xigta waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.